Sheegasho iyo dhibaato. Gallad sheegashadaasi waa wax min raqabaati nafs, waxay ka mid tahay waxyaabahay naftu jeceshahay. Qofku wuxuu jecel yahay inuu ka yar neefneefiyuu sheegsheego wuxuu bixiyo, ama kii uu siiye ha u sheego ama dadka ha u sheego. U fiirso waxyaabahay naftu iska doonaysa wey. Wallaahi hebelna intaasaa baan siiyey, hebelna intaasaa baan siiyey. Maana reer miyigu ka odhan berigii halkaan soo marteen wanka kuu qallay, miyaana ilaawinba. Ama kaniba wuxuu ku leeyahay maalintii hebel uu yimi wallaahi aad baan u hagaajiyey, ninka caynka ayuu xumeeyey, anna waan wanaajiyey. Marka almanu haada khatar badan buu leeyahay, moralka qofka la siiyeyna uu dhaawacaa. Markaa nafta waxaad ku dirqidaa inay ilaaliso hayso. Aladaana waa saasoo kaleo, ciddaad wax siinaysa wadnaha ha goyni, hoo oo ku dhimo. Su-aal badan ah maalin walba wuuna wareeriyey, isho walba adu dadka miyaad u timaadaa, waad adab daran tahay, bal hoo intanna intiiba waad kala kici.